Qabo inay Soomaaliya ay kusoo xoogeystaan, ama cabsi laga qabo inay Puntland ku xoogeystaan, ama cabsi laga qabo inay noqdaan burcadbadeed oo aragta hadda sida Yamantu ay doomaha ay maraakiibta u dirayaan oo kale, oo mataqaana Xuutiyiinta loo aragta. Marka Al-Shabaab Xuutiyiinta kama liitaan, hadday la wareegaan dekedaha iyo marinada badaha, cabsi badan bay gelinayaan. Soomaaliya waxna kama jiraan, dowlad kama jirto, waa burcadbadeed, burcadbadeedka waa nagula haya oo hadda maraakiib baan qabsanay. Marka nidaamka dowladda Trump uu hogaaminayo, wasiirkiisa gaashaandhigga ama xogihiisa gaashaandhigga inuu ciidan uu ka samaysto, marka taa isaga amnigiisa gobolka ayay u faa'iido u tahay. Ee hadda waxa uu qabanayo ummadda Soomaaliya meesha ka maxaa dhacay? Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka waxaa laga rabaa ciidamada African Union ee Soomaaliya iyo oo soo maray, mataqaanaa, soo maray ATMIS bay soo mareen, waxay soo mareen UNOSOM bay soo mareen. Marka Uganda waxay ka mid tahay dalalka faa'iidada badan ka qaba ama ciidanka badan ka jooga, waxayna jooga muddo 20 sano ah. Marka shirkan waxaa diyaarisay Uganda diyaarisay, waxayna u yeertay dalalka ciidamadu ka joogaan. Marka Uganda waa lagu aniga ka falanqeyn hadda xaq ma u leeyahay, xaq ma u leeyahay. Meesha waxa laga hadlaya wax dowlad shay khuseeya, wax Soomaaliya khuseeya lagama hadlaya. Dadka Soomaalidu waa dad iska caadifiina. Waxa laga hadlaya ciidamada ma ka baxaynaa mise waa la joogaynaa? Marka isaga waxay ahayd isaga iri dowladda Soomaaliya.
Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada barnaamijka Umuuraha Soomaaliya. Toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa hadalkii uu jeediyey taliyaha ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya iyo weliba siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Midowga Afrika iyo weliba ka bixitaankooda iyo kulankii toddobaadkan ka dhacay Kampala ayaan barnaamijka sidoo kale ku falanqayn doonaa. Xaaladda Soomaaliya ee ku jirto waqti xaadirkan, diyaar ma u tahay ciidamadeedu inay la wareegaan amniga dalka? Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale xiiso badan waxaan diradda ku saari doonaa barnaamijka Umuuraha Soomaaliya toddobaadka. Mar kale waxaa igala qayb galaya Danjire Maxamed Caalin oo isagu waa falanqeeyo weyn oo aad garanaysaan. Danjire, marka ugu horeysa soo dhowow, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan iyo sida bulshada Soomaaliyeed aad ugu iftiimisid. Markaa ra'yigaaga wanaagsan iyo waxa maskaxdaada ka guuxaya aad isleedahay ummadda Soomaaliyeed wax uunbay u kordhinayaan. Marka koowaad, markaad fiirisid siyaasadda ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, marka aad fiirisid, ma kuu muuqdaa isbeddel ku aadan markii waqtiga uu dowladda kasii dhammaanayo iyo weliba hadalladii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay? Maxaa kaaga baxay?
Marka hore Cabdiqaadir Qayska, adiga iyo tiimkaaga iyo dadka ku daawada, habeen wanaagsan, habeen Isniin wanaagsan. Markaan su-aashaas kusoo noqdo, beryahanba sanadihii ugu dambeeyey dalka Maraykanku waxa ay ama maamulka Trump waxay wadeen inay Soomaaliya ka guuraan oo ay yidhaahdaan ciidamadii raashinkooda la xaday, xeradii Danab, ciidankii Danab ay ku wareejiyaan dowladda federaalka ah, mataqaanaa duqayntii badneed ee Al-Shabaab ay yareeyaan, mataqaanaa xiriirkoodii uu xoogeystay ay la yeelanayeen Somaliland oo ah dowlad madax bannaan sheegatay iyo maamul gobolka Puntland, iyo inkastoo socdaal ay ku badiyaan Jubbaland. Marka taas waxay keenaysaa dadka siday dadka ay daawanaya ii fahmaan. Waxaa aniga nasiib waxaan u yeeshay ilalaydii inaan arko dal dhisan, ciidan Soomaaliya dhisan, xuquuq Soomaaliya jirta, xerooyin Soomaaliya jira. Marka waxa weye waxaad moodaa wixii shirka cateeyey dhowr jeerna meesha waa uga hadalnay. Dowladdu waxay ka doorasho, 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 doorasho. Marka hay'adihii dawliga ahaa ama hadda institutionka ahaa in la dhiso lama rabo, oo ah war maxaa caafimaad ka khaldan, war maxaa ciidan ka khaldan, war maxaa ka khaldan lacagtii iyo maxaa lacag u yeelan laanahay, war maxaa naga qaldan wax soo saarka, war maxaa shaqa abuuridda. In dalkii la dhiso oo dowladnimada loo kaco. Waxa weye dowladdii Shariif Sheekh Axmed ee kumeelgaar ka soo baxday doorashay ka hadlaysay, tii Xasan Sheekh ee ahaa 2012-kii doorasho, tii Farmaajo 2016-kii doorasho, tan Xasan 22-kii doorasho. Marka waxaa moodaa in la ilaaway baa bulshadu qabtay amniga iyo institution. Taasaa keenaya marka in beesha caalamku daashay, Hiiraan Soomaaliyay diyaar uma tihid inaan caawino.
Waa gartay. Marka la eego waqti xaadirkan qaabka markaasi ay u socdaan, waxaad arkayseen taliyaasha ama taliyaha ciidamada Maraykanka iyo wufuud ka socotay inay gaareen Puntland, sidoo kale inay gaareen maanta ugu dambeysay deegaanada Jubbaland. Marka aad fiirisay dhaqdhaqaaqoodu, marka laga tago fasirka guuritaanka, maxay kaloo bixinaysaa fasira?
Waxa weeye, marka hore colaadii iyo dagaalkii u qarsoonaa xoogga Islaamiyiinta ee muddada dheer socday ee 11 September soo bilaabmay, muxuu ahaa 2021, oo hadda maraya 25 sannadood ka hor, oo hadda September soo socota ay buuxsamayso 25 sano markii la weeraray mataqaanaa daaraha dhaadheer ee ganacsiga Maraykanka. Ilaa intii ka dambeysay dagaal caalami wuxuu ku hayaa xoogaga muslimiinta ama dadka muslimiinta nooc kasta yihiin, Shiica iyo Sunni labada ahaato. Marka hadda cabsida laga qabo inay Kenya ay soo galaan, ama cabsida laga qabo inay Soomaaliya ay kusoo xoogeystaan, ama cabsida laga qabo inay Puntland ku xoogeystaan, ama cabsida laga qabo inay noqdaan burcadbadeed oo aragta hadda sida Yamantu ay doomaha ay maraakiibta u dirayaan oo kale, oo mataqaana Xuutiyiinta loo aragta. Marka Al-Shabaab Xuutiyiinta kama liitaan. Hadday la wareegaan dekedaha iyo marinada badaha, cabsi badan bay gelinayaan. Taasaa keenaysa markaa Maraykanku, maadaama ay soo heshiin waayey, hadda inuu qayb qayb kula heshiiyo, inuu Somaliland la heshiiyo, inuu Puntland la heshiiyo, inuu Jubbaland la heshiiyo, inuu dowladda federaalka la heshiiyo. Marka intaba way la kulmeen wafdigii Maraykanka.
Ma kuu muuqataa marka isbeddel dhanka siyaasadda in Maraykanka uu isagu hadda ku dhaqaaqayo, maadaama weliba hataa hadal lahjad adag ay markaasi ahayd dhowaan hadalkii uu isagu jeediyey taliyaha ciidamadooda uu lahaa, haddii waa inaad heshiisaan dhinacyada ishaya, haddii kale anagu taageeradeena ma sii wadi karno?
Madaxweynahoodii baa dhahaya Soomaaliya waxna kama jiraan, dowlad kama jirto, waa burcadbadeed, waa nagula haya oo hadda maraakiib baan qabsanay. Marka nidaamka dowladda Trump uu hogaaminayo, wasiirkiisa gaashaandhigga ama xogihiisa gaashaandhigga ilaa xogihiisa arrimaha dibadda ilaa dowladdiisu waxay u aragtaa dadka Soomaaliya yihiin dad khasaaray, kuna khasaaray dowladnimada. Marka hadda waxaa ii muuqda aniga, maadaama Bariga Dhexe uu soo fidayo, Maraykanku baahi buu qabaa. Baahi wuxuu qabaa meel uu shidaal ka qaato, meel uu mataqaanaa ciidan kusoo dejisto, inuu helo Geeska Africa marino badan. Saldhigga ugu weyn Jabuuti uu ku leeyahay, inuu samaysto saldhigyo yar yar oo mataqaana Gacanka Cadmeed iyo bariga Badda Cas ee Puntland bay martaa, Somaliland ay martaa, mataqaana dhinacan iyo Jubbaland iyo Hobyo iyo inuu ciidan uu ka samaysto. Marka taas isaga amnigiisa gobolka ayay u faa'iido u tahay. Ee hadda waxa uu qabanayo ummadda Soomaaliya meesha ka maxaa dhacay? Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka waxaa laga rabaa iyagu inay la yimaadaan heshiis ciidan qaran oo dalka iyo dadka badbaadiya, oo ku dhisan sida ciidamada Kenya, ciidamada Etoobiya, ciidamada Uganda oo bannaan. Marka arrintaasi dadka way ku heshiin waayeen qaybihii bulshadii Soomaaliya. Marka waa ogeed xilliga Farmaajo dooddu way taagneed, xilliga Xasan Sheekhaa taagantay, xilli ka hor istaagantay. Waxaana keenaya ilaa shirkii London lagu qabtay arrimaha ciidanka ahayd. Marka hadda Maraykanku, maadaama dagaal adduunku usoo sikanayo xagga Bariga Dhexe, Maraykanku Geeska Afrika ay yihiin marinada ugu badan Badda Cas ay marto, taasaa keenaysa inay usoo dhawaadaan.
Waa gartay. Dhowaan waxaa jiray shir ay yeesheen markaa taliyaasha iyo weliba madaxda wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kaasoo ka dhacay magaalada Addis Ababa, halkaas oo magaalada Kampala cafwan, halkaas oo markaasi xitaa madaxweynaha Soomaaliya uu isagu ka qayb galay. Qaabka shirkaas uu kusoo gabagaboobay iyo weliba wixii ka soo baxay kaamba danjir ahaan, maxaa kaaga baxay adigu?
Marka shirku waxaa shir looga hadlayay barnaamijka hore waatan uga hadalnay oo ahaa meesha ay ku dambeynayso African Union SOM oo African Union ee Soomaaliya, iyo oo soo maray mataqaanaa soo maray ATMIS bay soo mareen, waxay soo mareen UNOSOM bay soo mareen. Marka Uganda waxay ka mid tahay dalalka faa'iidada badan ka qaba ama ciidanka badan ka jooga Soomaaliya, waxayna jooga muddo 20 sano ah. Marka shirkan waxaa diyaarisay Uganda diyaarisay, waxayna u yeertay dalalka ciidamadu ka joogaan. Marka Uganda waa lagu ixtiraamay, heer wasiir buuna ahaa. Wasiirada arrimaha dibadda Masar baa yimid, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya yimid, wasiirka arrimaha dibadda Kenya yimid, wasiirka arrimaha dibadda waxaa yimid muxuu ahaaye Djibouti, iyo wasiirka arrimaha dibadda oo la soogayay Soomaaliya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa hogaaminaya wafdigii Soomaaliya meesha tegey. Shirku markuu ahaa kulan gaargaar loo kulmayey, kadibna waxa lasoo wada heshiisiin mustaqbalka lagu heshiiyey. Marka mustaqbalka waxaa la heshiiska Soomaalidu ah lagu daro, dadku Soomaaliya heshiiyaan. Xasan Sheekh 100 jeer ugu baaqay mucaaradka inay la heshiiyaan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh qodobkaas waa dhibay, inta kale shirka waxba kuma khilaafin.
Waxaa dhibay in Soomaalidu heshiiso si ay haddii waxaa taa keenaya khilaaf hadda ciidamada dadkii daawanaysa ii fahmaan, ciidamadii joogay AMISOM ama mataqaana African Union SOM ee joogay Koonfur Galbeed ee Itoobiyaanka u badnaa ama qayb ay ahaayeen Ugandeska ay joogeen Shabeellada Hoose, khilaafka koonfur saameyn buu ku yeeshay. Haddii markaa khilaafka uu sii fido oo uu Hirshabelle ku sii fido, oo hadda dagaalada Al-Shabaab kusoo kordheen, uu khilaafku sii fido, uu kusii fido, muxuu waxa weeye amniga Soomaaliya wuu xumaanaya. Maxaa dhacay? Siyaasadda iyo amnigu way wada socdaan, deganaansho siyaasadda loo baahan. Marka madaxweyne waxay ahayd inuu yidhaahdo: hadda ka hor waan kulanay mucaaradka iyo maamul goboleedyada, haddana wada hadalaa noo socda, hadda doorashaa noo socota. Madaxweyne waxay ahayd, madaxweynuhu reaction ayuu ka jeediyey, kabaradii baa lagu soo jeediyey, isagii waxa wada dooday madaxweynihii Uganda wada dooday. Qodobka maxaad ku diidan tahay? Okay, waan ka saaraynaa li haddaad adiga mataqaanaa dhibsanaysid. Marka arrintii attention ay noqotay oo globalkii, marka meesha wufuud badan baa joogtay, Mareykankaa joogay oo deeq bixiye ah, AU-daa joogtay. Marka arrintaasaa ka dhacday meesha.
Laakiin tallaabada madaxweynuhu uu qaaday aad baa markaa dad badan oo Soomaaliyeed ay u ammaanay marka la eego in madaxweyne uu isagu aan wax loo yeerin karin, isla markaana uu yahay nin wax diidi kara oo u dhihi kara tan waa arrimaha gudaha Soomaaliya, wixii faragelin halkeena noo ahaato, waxay hadda aanu ajandaha aan u nimaanay oo ah ciidamada iyo wixii kale ee markaa na qusay aan ka hadalno tan, laakiin umuurahan idinkeeda ma qusayso, yaan la faragelin. Marka miyuusan xaq u lahayn marka, maadaama dad weliba dad fara badan oo Soomaaliyeed ay aad u soo dhaweeyey tallaabadaas?
Wallahi aniga ka falanqeyn hadda xaq muu leeyahay, xaq muu leeyahay, meesha waxa laga hadlaya wax dowlad shay khuseeya, wax Soomaaliya khuseeya lagama hadlaya. Dadka Soomaalidu waa dad iska caadifiina. Waxa laga hadlaya ciidamada ma ka baxaynaa mise waa la joogaynaa? Marka isaga waxay ahayd isaga iri dowladda Soomaaliya Uganda ciidamada loogu soo tababaraa, ciidamada Jabuuti loogu soo tababaraa. Waxaa laga hadlayay guud ee Soomaaliya iyo caalamka. Meesha markaa waxbaa diiday madaxweynuhu, isagaa u loobingareynaya in isagaa u tagay 10 jeer, isagaa booqday Uganda, ciidamo duguranayay, ciidamo Masar weydiistay, Etoobiya weydiistay, mataqaana ciidamo 2 sano ee mandate la siiyo. Isagaa adduunka wareegaya. Hadduu ciidamada ka maarmo adduunka muu tegi lahayn. Isagaa dhaqaalaha Maraykanka u baahan, isagaa dhaqaalaha u baahan, isagaa dhaqaalaha Yurub u baahan. Waxa weye dowladda Soomaaliya waxa laga hayaa technical ma hayaan. Waxa dadku qof dadka Soomaaliyeed ha iska caadifaystaan. Waxa laga hadlayaa annagu wixii aqoon baan ognahay, waxa weeye qofka xanuunsan haddii aanu laboratorygiisa dhiiggii laga eegin oo xanuunkiisa la baarin, dawo layskama qori karo. Waxa weye dadka Soomaaliyeed hadday heshiisiin, heshiisku waa guul wey. Soomaaliya heshiiya, anugu wax anu ceebo ma arko, wax ceebo ma arko. Xasanna intan buu ku lahaa Farmaajo, Farmaajona intan buu lahaa, isla qabweynahay. Aadayo mataqaanaa webiyadiyaan soo xiray, badihiyaan soo xiray, muxuu ahaa mucaaradkii Etoobiya ayaan soo xiray. Maxaa Farmaajo ugu dambeeyey? Dadka waxa weeye dadka Soomaaliyeed intii Farmaajo taageeraysaa maanta waxay taageeraysaa dal xoreeya. Shalay ninkan waxay dhahayeen mataqaana nabad iyo nolol. Marka dadka Soomaaliyeed waxa keenaya qadiyadooda, waxa keenaya inay wareerto, wax institution ma haystaan. Taasaa keenaysa ciidamada Soomaaliyeed xuquuq bay u baahan yihiin, dalkaygaa daafici kara, dugsiyo tababar bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in cadaalad loo falo, waxay u baahan yihiin in darajada cadaalad loo falo. Haddaan inta aanay Soomaalidu samayn karin, marxaladdii ku jiraan kama bixi karaan. Taas baa xaqiiqda dhabta ah.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, markaad eegtid xaaladda guud ee dalka, marxaladda adag ee ka jirta Bariga Dhexe iyo weliba xitaa markaasi marinbiyoodka Baabul Mandab, dhaqdhaqaaqa soconaya, culayska Soomaaliya haysta, waqti la leeyahay dhaqaalihii looma hayo, marka aad fiirisid iyadoo sanadka dambe la filayo doorashooyinkii dalka in markaas waqtigeedii ay dhacaan, oo weliba heerkii hadda Galmudug ay ka bilowdeen, markaasi maanta waxaa jiray kulan sidoo kale guddiga khubarada militariga marka laga hadlayo wadamada ama dalal dhowra oo markaa isugu tegay magaalada Muqdisho, iyagoo ay ku shireen qaabka wada shaqaynta dhinacyada loo xoojin karo, iyadoo la raacayo shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Isku waxaasoo dhan markaad isku soo duuduubtid, mustaqbalka maxaa kuu muuqda ka falanqeeya ahaan?
Aniga falanqeyn sina loogama maarmo in la heshiiyo oo lagu heshiiyo khilaafka ka jira Koonfur Galbeed laga heshiiyo, khilaafka dhexdeeda ka jira Jubbaland laga heshiiyo, khilaafka ka jira Puntland iyo dowladda federaalka laga heshiiyo, khilaafka waqooyi bari Puntland ka jira laga heshiiyo, khilaafyada ku jira qabaa'ilada laga heshiiyo, dowladdu noqoto dowlad Mas-uuliyad leh oo u fikiraysa jiilasha soo socda. Marka haddii aan tusaale waxaa noogu filan COVID-19 waxa la dhihi jiray, haddii masiibooyinka adduunka iyo colaadadu ay siiyaan, annaka badaha naga xirmaaya, beermaanu qodan, kayd shidaal mali, shidaalka la waaya, nolosha adkaanaysa, enerjiga qaaliyoobaya, muxuu ahaa, waxaa dhici karta in dalkeenna mataqaanaa lasoo weeraro oo dalal kale ay dhul iyo bad naga qaataan, ciidan difaac maanu samaysan. Waxaas waxaa looga hortegi karaa khataraha, abaarta waxa looga hortegi kayd cunto la samaysto, waxaa looga hortegi karaa si fiican baad nin dhallinyaraa tahay, nin weriyaa tahay, waad ogeed doorashooyinkii Farmaajo iyo doodihii jiray iyo tan waa isku hal shilin, waa isku shilin, isma dhaafsano, waa hal shilin. Wixii doodii Farmaajo miiska saarneed iyo doodka Xasan Sheekh taala miiska saarneed waa talada miiska saaro, aan wada aadan doorasho nooc lagu heshiisay, ama cod ha noqoto cod. Haddii Xasan uu doodayo doorashada Koonfur Galbeedka Galmudug ee xisbiga aniga aan madaxda ka ahay iyo musharaxan soo qortay ayaa doorasho qof cod aan u aqaana, qays dalkuma badbaadayo. Marka ani marxaladda arkaa waxaan ka falaqaynahaa dadka Soomaaliyeed walaalaa deeq, walaal walaal baa deeqay, kelmadda walaal iyo wadahadal baa deeq. Haddii intaa la helo wax kasta waa ku ilaaweynaa. Haddii waddadii qodxaha badneed lasii waday 36-ka sano ahayd oo ahayd wixii aad ogeyd ya 2022-kii oo Xasan meelba ka sheegi jiray oo shir dowladda arki jirtay iyo qabyaaladii iyo 91-da loo noqonaya iyo dhibaatadii, waxaas waxa keenay doorashaa keentay. Dalku doorasho oo baahan, dalku wuxuu u baahan mustaqbal buu u baahan. Marka anigu waxaan u arkaa Soomaaliya dalalka Geeska Afrika dagaalada ka socda, dalalka Geeska Afrika dhibaata ka jirta, Bariga Dhexe dhibaata ka jirta, Yaman dhibaata ka jirta, annaka dhibaata isku hayna. Marka annaka waxaan u baahannahay, hadalka macnihiisu waxa weeye dadkii daawanaya, dadka Soomaaliyeed waa inay heshiiyaan oo ay si aqli ah oo banaanka looga keeni iyaga mid ay keensadeen ay ku heshiiyaan in noolaan karaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ambasador Maxamed Caalin oo isagu ku sugnaa magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland, isla markaana la falanqeynayay barnaamijka umuuraha Soomaaliya ee toddobaadkan. Ambassador, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsanta walaalkii Cabdiqaadir Qayska.
Guud ahaan intaan ku kulmi doono daawadayaal barnaamijka mid lamida, waa dhammaantii isku duuban idin leh.